War deg deg ah: 3000 oo ciidan oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo Taliye Shub ayaa gudaha u galay gobolka Gedo. Ciidankan oo wata dabaabaad culus, sidoo kalena feejignaan sare ku jira, ayaa qorshe culus ka wada gobolka Gedo. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, qorshahan wax ma ka og yahay? Ciidankan 3000 gaaraya ee Lafta Gareen ka amar qaata ee Gedo galay, Axmed Madoobe muxuu ka og yahay? Ciidankan maxay damacsan yihiin? Ma waxay rabaan inay Baydhabo weerar ku qaadaan, mise qorshe kale ayay halkaas u tageen? Faahfaahin xasaasi, xog xasaasi ah oo ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ka go'an inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac kasta kala dagaalamo, magaalada Baydhabana aysan saldhigan, doorashana aan laga qaban. Xog qarsoon oo ku saabsan qorshaha Lafta Gareen ayaan kula wadaagi doonaa iyo ciidankan oo fariisin iyo xerooyin ciidan ka samaystay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo dabcan wata dabaabaad culus iyo gaadiid dagaal. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa? Muxuu samayn doonaa? Sideese ciidankan Lafta Gareen uu wato uu uga hortegi karaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, share garey, sidoo kalena nala wadaag aragtidaada. Ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay rabaan inay kasii gudbaan. Ciidankan oo kumanaan ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Awdiinle ayaa halkaasi xalay ka soo baxay, kadib markii ay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay duulaan ku yihiin Awdiinle. Xalayna way gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, waxayna ugu tageen Awdiinle iyadoo faaruq ah oo aan hal askari joogin. Ciidankan oo weli ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen waxay hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Weli gudaha uma gelin magaalada, waxaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay u gudbaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa diidan in ciidankan ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen ay gudaha u galaan magaalada Luuq, sidoo kalena ay usii gudbaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana hadda socoto waan waan iyo wadahadal la doonayo in ciidankan loo fasaxo inay gudaha magaalada galaan, sidoo kalena ay usii gudbaan saacado kadibba degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wadahadalka waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale Itoobiya madaxdeeda ugu sarreysa, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Ciidankan waxaa hogaaminaya Korneel Isaaq Meedey iyo afar sarkaal oo kale, waxaana amar toosa ay ka helayaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Taliye Shub. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa amray in gaadiidka dagaalka iyo ciidankaba la geeyo guri uu ku leeyahay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadibna askarta lagu xareeyo xero ciidan. Sida muuqata, waxaa xiriir xoogan uu ka dhexeeyaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababtana waxay tahay ciidamo kumanaan ah oo gaadiid dagaal wata, hub nooc kasta ahna wata, iskama geli karaan magaalooyin amni ah oo Jubbaland ay ka taliso ama Axmed Madoobe. Tani marka waxay ku tusaysaa inay is og yihiin, sidoo kalena isla xiriiraan Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Qorshaha ciidankan lagu geynayo degmada Doolowna waa qorshe uu wax ka og yahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya lama oga tallaabada ay qaadi doonto, maadaama ciidankan hadda ay u gudbeen dhanka Gedo, Axmed Madoobena dabcan uu kala shaqaynayo in ciidankan ay nabadgelyo helaan, sidoo kalena ay fariisimo ka samaystaan ama xerooyin ciidan deegaanada Gedo. Dowladda ayaa qorsheynaysa in maalmo kadib ay doorasho ka qabato magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, iyadoo ka hortegaysa rabsho kasta oo la samayn karo. Ciidankan ka soo cararay Awdiinlana waxay ku hanjabeen maalmo ka hor inay weerari doonaan Baydhabo, sidoo kalena aan doorasho halkaasi lagu qaban doonin. Xaaladda aad ayay u adag tahay, dowladdana lama oga siday u maarayn doonto ciidankan oo hub culus wata, sidoo kalena hadda Gedo ku sugan. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsanyaa Un reer Koonfur Galbeedeena, Koonfur Galbeed aayaha jen reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ning meri hibaloo la shaane, hibalaasa la shaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahe taasi i Aadan Yabaala ang la bahe taas uni diidni. Digili mirhoysin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane una binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaant i gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geeka ma inta ujeedihayna warbixin ka saabsan magaalada Baydhabo, taas oo in muddo ay ogdin sidii la socotay magaalada Baydhabo xaaladii muddooyinkun laha dhaafiba ma haytay goob laka dagaalami oo dagaalkaasna haay koolaha ka duuli. Markaas duulaankii kubacda unumay go'aansan in nabad ka shaqeyna, maadaama bulshadan dhibaataysan oo dhibki Ilaahay ogi qabeen unun aragaani ini dhib kale un anka darna diididiye ya antaasay insuubiyaani. Marka dadniila goroda ma aragna dadka ma deegaankan dhaladan dhibaatada bulshada aragaayan. Dad haddii deegaanka baniin dhalana bulshada dhibaatadiye i walay dagaalka sheenow ma qiyaasa koran ma og. Hal naf anta lakoy diyaarada koy ama garaba la kasheeni halkaas nafa ku baas adina lama qasaaras awlaada degan bulsho dhibaataysan kiin degan deegaankan dhalati antun shacbi ununay la dhaldan oo Digil Mirifle. Marka wayba geeka Soomaaliya xaaladii marahayt way waha idka duuli ma jarta, degmo degmo gobsati male, gobol gobol gobsadina male, si toos ayaa lahan ka duuli gobolkan. Waana way weednaleyna ini doorasho inta una ku qobsadaan way siin gobadaana ma una ku qobsadaan ma ku qobsadaasan wal doorasho leera unta maka dhiyaw. Taasa adeeyan Baydhow nabadgelyadiye iyo nayto colaadiyana gacantiin maka jarta, unu gacantaana ka jarta. Haddii Ilaahay kalaal Baydhow in nabad hayti un higaana ka hayti na wal suntuse nabadin wala nun dhoorani may hayti bulshadan aan dhibaatadiye inturaani bulshadan aan liinturaay walaagas tartiya isiina kanaalodaasan owlaadi mahatiriga ka hadlaay oo la sheeni diyaarad la kasheeni bartiyo halka nagoy hoobalanka nagna ilaa qiyaamo dagaala ka dareera Baydhow. Wal diyaarad le arawna maha ka degaayaan, wal doorasho le arawna may ka qobsadaw laka bilaaw owka howlgal jee bilaawde meel welben laka bilaawde. Hoob Ilaahay karaal naqde garoonkas Baydhabo hirinye diyaaraddiiska deeshi ma sheegane ini hawdaas laku gubi doon, ini hawdaasay laku gubi doon. Ku diyaar garow, ku digtowsnaw beengu wala lakiin shagay hufway ciidan laha qaaday korlakasheeni oo yooba nafsatiyo haquuq laang ha Baydhow madi gobatanga haquuq lasansiya laha eri inti inta la sheeni Baydhow ma difaca koran beentiyow beled ibaadii dad ku sheenan Baydhow yoo isku leh, Digil Mirifle isku leh, ayatinjon yoo ku talade id ada ngmeeriyaas ani walkii weele kaasa ku weele adi kii weele ki ada kuweel gafton adan jarna ma jart beentasa dhamaati. Antaas way fiiriyaanay bulshadan dhibaataysan oo geeg haalja Ilaahay ogi roobka roob roob waysan hoola ku dhammaadahayan naftiyo dhammaadahayd magaaladii haalja lowselay antaasa anturaani aynii lakasi lan wadanka inin dhalana bulshadan dhibaatadii ma dareema koro. Nabadgelyada magaalada Baydhabo sugaan beentin ma soo kortan nabadgelyada una shughulka le lankin dhalada leyla sugu koro, lanki dhalada leyla nabadgelyo doro ku suubi koro. Beledkan nabadgelyadiis nabadgelyis doradiis gacantaana ku jarta. Haddii Ilaahay karaal naqda Baydhabo la ku bilaawo geeka wal doorasho gobadaasa ma jart koyti habati anta koyti may Ilaahay mahadis ee wala ad hub ashaanti wala nagada doonto hamar lag naga doona me anta ka heri doonaan. Taasna ma inka baaqay ama an sheegay bulshada reer Koonfur Galbeed dhammaantii qof walba meeli ka arag qaaday deegaankaanoo shaanti diyaaradna maha degaasa maalnagadaas antaas aysan socnin magaalada wasa roogni waana is aragaani owlaad hagooglaanga intada shaanti hakii anta lishaani haana kale qore been walaagaas wadan ameelinka gudubi geeka ono sidaana dhama Digil Mirifle luuqadaana gooniyayti oo saaseta ya inta hawadii inta shaanti adi walkii weele kaasa walku weele ada masuri bu korta ya un hatin rey oo gobolaha reebadi gobolo kale han gudubi walaagaas ma dareerayan, walaagaas ma kiin dareerayan. Soomaaliya aragdeeda koo badan dhibaatada ada wadano wal aragahay Khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, geeka laku bilaawo inti nabad hayti intaasu way intaasin geeka nabad dorada walow nan qaadane ma ataa kutiba alaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayru lakum wa asa an tuxibuu shay'an wa huwa sharru lakum. Waxyaabaha un adfadaaso jeelle oo adfadaas shartaa ka jaran, waxyaabaha ada neebtana kheerkaa ka jaran. Dagaalka dadka neebin kheerkinga ka jara, inay dagaalantaan kheerkinga jara, inay isku dulqaadaan kheerkinga jara. Laku bilaaw geeka tillaabadaan araga doonta magaalada lama isla roogaw, deegaamada hoos ku unu isku leh, deegaamada magaalada hoos ku unu isku leh, geed iyo gurub antee aragdeeda ada ku arab miyaas dadka Digil Miriflaagan tisdewo isgorodan ahaytin iyo ka taladaag hebel wal ku weele, hebel wal mu ku weelaw, taas lan koo weelaw male diidni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.